Guddida joogtada ee Golaha Wakiilada ayaa warbixino ay soo diyaariyeen waxa ay sheegeen in wasaaradda gaadiidku ay ku tallaabsatay horumar weyn oo ah dhinaca la socodka gaadiidku meel walba ay ku sugan yihiin. Waxaanay xogtaasi ku sheegeen in wasaaradda gaadiidku ay dhowaan soo qabatay gaadhi lala baxsaday oo lagu soo qabtay magaalada Badhan, iyadoo arrintaasina u fududeeyey, sida ay sheegeen, qalabka casriga ee wasaaraddu gaadiidku ay keentay ee gawaadhida lagula soconayo.
Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka, mudanayaal, sida ay wasaaraddu qaab dhismeedkeegu yahay, waxaa ugu weyn laba waaxood oo waaweyn: waa waaxda gaadiidka dadweynaha iyo waaxda gaadiidka dowladda. Waaxda gaadiidka dowladda, gaadiidka oo u qaybsan gaadiidka badda, gaadiidka cirka iyo gaadiidka dhulka, balse waxa uu warbixinta wasiirku ka jeediyey gaadiidka dhulka oo keliya. Gaadiidka dowladda, gaadiidka dhulka oo u kala baxa gaadiidka dowladda iyo gaadiidka dadweynaha. Wasiirku wuxuu sheegay in wasaaraddu samaysay geerashkii lagu dayactirayay gaadiidka dowladda, balse aanay hay-adihii dowladdu weli ku soo xidhmin. Mudanayaa, wuxuu sheegay inay weli gaadiidkii dowladdu ku dayacan yihiin wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda dhexdooda. Waxaana uu wasiirku sheegay in ay keeneen shaqaalad khibrad u leh ka samaynta geerashyada. Waxaa kale oo uu sheegay inay ka jaban yihiin kuwan dadweynaha. Waxa uu wasiirku ka dayriyey in dowladda oo weli inaynay weli hay-adihii dowladdu ku soo xidhmin geerashkaasi. Waxa uu sheegay in dhowaan ay keeneen qalab lagula soconayo gaadiidka dowladda, kaasi oo lagu xidhay ilaa 700 oo baabuur oo dowladdu ay leedahay, isagoo oo tusaale u soo qaatay in dhowaan baabuur lala baxsaday lagu soo qabtay Badhan agteeda. Qalabkaa lagu xidhay gaadiidka dowladdu waxa uu tilmaamayaa hadba halka uu joogo baabuurka dowladdu. Wasiirku markuu ka hadlayey gaadiidka, waxa uu sheegay in wasaaraddu keentay gaadiidka dadweynaha, markii uu ka hadlayey inay wasaaraddu keentay qalabkii badqabka gaadiidka dadweynaha lagula soconayey gaadiidka oo u gaadiidkaasi inuu soconayo iyo in kale. Waxaana la siiyey shirkado private ah, matalan caasimadda oo kale laba shirkadood ayaa la siiyey, halka gobollada shanta gobol ee kalena min hal xafiis laga furay.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.